Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda daacihii weynaa, macalinkii Dr. Zakir Naik, libaaxii masraxa, waa Axmed Deedat. Axmed Xuseen Kaadim Deedat wuxuu 1dii Julaay 1918kii ku dhashay waddanka Hindiya. Hooyadiisa waa Faadima, aabihiisana waa Xuseen Kaadim Deedat. Axmed markuu dhashay, aabihiisa Xuseen wuxuu u guuray dalka Koonfur Afrika maadaama noloshii Hindiya ku adkaatay. Axmed Deedat 9 jir markuu gaaray ayay asigii hooyadii Faadima u hayaameen Koonfur Afrika si uu Axmed ula noolaado aabihii Xuseen. Laakiin intii ay jidka kusoo jireen ayay hooyadii Faadima geeriyootay. Isagoo keligii ah ayuuna aabihii u yimid. Axmed aabihii ayuu South Africa kula noolaa, iskuulna meesha ayuu ka bilaabay, laakiin fasalka lixaad markuu gaaray ayuu iskuulkii isaga baxay daruufo dhaqaale awgii. Kadib wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, wuxuuna ka shaqo bilaabay dukaan lagu iibiyo sonkorta, burka iyo cusbada ama milixda. Sidoo kale wuxuu ahaa dareebal, shaqooyinkaasna 12 sano ayuu ka shaqayn jiray. Dukaanka uu ka shaqayn jiray waxaa kasoo horjeeday xarun ardayda Masiixiyiinta ah wax lagu baro, laguna magacaabo Adam Mission. Ardaydaasna waxay Axmed weydiin jireen su'aalo ay ku durayaan diinta Islaamka, sida: ma ogtahay inay diinta Islaamka xoog iyo seef ku faaftay? Ma ogtahay in Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam uu lahaa xaasas fara badan? Ma ogtahay in Qur'aanka laga soo minguuriyey kutubada Yuhuudda iyo Kirishtanka? Axmed wiil yar oo diinta si fiican u aqoon ayuu ahaa, cilmi uu dadkan isaga dhiciyana ma lahayn. Laakiin wuxuu lahaa xamaasad sareysa, wuxuuna jeclaa inuu diinta Islaamka barto si uu isaga dhiciyo Masiixiyiinta iyo qof kastoo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo dukaanka baaraya ka dhex helay buug lagu magacaabo Idhaarul Xaq. Buuggii ayuu akhriyey, waana buugga beddelay nolosha Sheekh Axmed Deedat. Kadib wuxuu bilaabay inuu la doodo Masiixiyiinta. Axad kastana guryahooda iyo kiniisadahooda ayuu ugu tagi jiray, isagoo weydiin jiray: Ciise ma Ilaah baa? Haa markay dhahaan ayuu dhihi jiray: I tusa daliilkiina haddaad run sheegaysaan. Ciise ma dembiyadiinu u dhintay? Haa kolkay dhahaan ayuu dhihi jiray: Keena daliilkiina. Halkee bay kitaabka Baybalka ama Injiilka uga qoran tahay Ciise inuu ku yiri dembiyadiina ayaa la ii salbiyey? Su'aalahan iyo kuwo la mid ah ayuu weydiin jiray, ayagana jawaab umay heli jirin. Meesha ayuuna cilmigiisa iyo nafsadiisa inuu horumariyo ku bilaabay. Axmed Deedat 4 sano ayuu dadkii magaalada Durban la deganaa u khudbadayn jiray, asagoo cilmi iyo khibrad ka helay. 4 sano kadib ayaa laga soo codsaday magaalada Johannesburg. Meesha ayuu khudbado kaga soo jeedin jiray masraxyadii ugu waaweynaa ee magaaladaas ku ooli jireen. Durban ayuu kusoo laabtay. Maalin Jimce ah ayaa waxaa soo islaamay labo qof, mid reer Yurub ah iyo mid reer Hindiya ah. Waxaana aad ugu farxay wadaad joogi jiray masjidka. Wadaadkii wuxuu Sheekh Axmed siiyey dhul aad u weyn. Axmed Deedat dhulkii wuxuu ka dhisay madrasad carruurta wax lagu baro, masjid, goobo wadaadada lagu xanaaneeyo, xarun caafimaad iyo meel lagu jimicsado. Sheekh Axmed Deedat wuxuu bilaabay inuu xayeysiiyo masjidka. Wuxuu ku xayeysiin jiray joornaalada dalxiisayaasha akhristaan si ay masjidka usoo booqdaan, kadibna diinta u fahansiiyo. Sheekh Deedat iyo kooxdiisa waxay gacantooda kusoo muslimiyeen 6000 oo qofood. Kadib South Africa ayuu ka ambabaxay asagoo u hayaamay dalka Mareykanka suu dood ula soo galo baadarigii xilligaa ugu weynaa uguna caansanaa ee Jimmy Swaggart. Dadkii waxay islahaayeen Axmed maantuu gacan galay, laakiin baadarigii ayaa dhegta dhiigga loo daray. Doodaha ugu waaweyn ee uu galayna waxaa ka mid ah doodihii uu la galay Ernst Schorlish, Baadari Stanley iyo kuwo badan oo dhammaantood la waayay cid kaga guulaysata. Wadamada doodaha ku galay waxaa ka mid ah Australia iyo Mareykanka. Wadamada Muslimiinta uu booqdayna waxaa ka mid ah Bakistan, Malaysia, Indonesia iyo Hindiya iyo qaar kaloo badan. Wuxuuna uga digay inay ka feejignaadaan Dhagarta Masiixiyiinta. Sheekh Deedat ayaa xanuun haleelay 1996dii kadib markii uu ka soo laabtay dood uu ku lahaa dalka Australia. Xanuunkaas oo ahaa wadno xanuun, asagoo muddo 9 sano ah sariir saarnaa, waxaana markaas u soo ifbaxay ardaygiisii dhalinta yaraa ee Dr. Zakir Naik. Sheekh Axmed wuxuu ardaygiisa Dr. Zakir Naik ku dhahay, "Wiilkaygiiyow, waxaan 40 sano ku gaari waayay ayaad 4 sano ku gaartay." Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Deedat hoygiisa jannada Allah ka yeelay wuxuu geeriyooday 8dii Agosto 2005tii. Xaaskiisa Xaabana sanad ayay ka dambeysay oo 8dii Agost 2006dii ayay geeriyootay. Waxayna dunida uga tageen laba wiil iyo hal gabar. Wiilkiisa Yuusuf waa wiilka u bixiyey naaneysta ah Libaaxii Masraxa. Asagana wuxuu geeriyooday 17kii January ee sanadkan 2020 kadib markii xabad madaxa loogu dhuftay asagoo ku sugan magaalada Durban ee dalka South Africa. Dhammaantoodaba Allah u naxariisto. Axmed Deedat wuxuu ku guuleystay abaalmarinta qaaliga ah ee Malik Faysal, waana abaalmarinta ugu qaalisan ee muslimiinta bixiyaan.